أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث الخامس waa xadiidkii shanaad waaye. Ibdaalu lmunkaraat walbidac, waxyaalaha munkaraadka iyo bidcooyinka in la buriyo, la baabi'iyo oo aan la qaadanin oo la ridiyo. Xadiidka shanaad taasuu ku saabsan yahay. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariye baa layidhi, Ummi Cabdilaahi, Cabdulaahi hooyadiis ahayd, Caaishata, Caaisho ahayd, radia allaahu canha, Allaha ka raalli noqdee. Qaalad, waxay tidhi Caaisho, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa yidhi: man axdatha, qofkii soo derisiiya oo gadaal ka keena, fii amrinaa, fii diininaa, fii amrinaa, fii diininaa, diinkayna dhexdiisa, haadaa oo kan ah, qofkii wax gadaal ku soo daree wax ka keena aan ka mid ahayn, maagaasoo laysa minhu min addiin, diinka aan ka mid ahayn, fa huwa maagaasu raddun, waa mid la ridiyey. Shaygaas waa la ridiyey. Qofkii gadaal ka keena waxyaala aan diinta ka mid ahayn oo soo darisiiya, wixii soo dariya walax yimidoo dambe waayo oo aan wixii hore laysku ogay aan ahayn, diintana ku soo dara, shaygaas waa la ridiyey. Saasaa nabigu yidhi, bay tiri Caaisho radia allaahu canha. Caaisha waxay ka mid ahayd zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo 6 jira ayaa lagu nikaaxay, 9 jirna waa loo gurigeeyey, 18 sana ayadoo jirtana waa ka geeriyooda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo 18 jira ayaa nabiga la oofsaday. Axaadiista fara badan asxaabta warisay ka mid tahay. Ayadoo waxay warisaa la yidhaha 2210 xadiid, 2210 xadiisay warisaa la yidhi Caaisha radia allaahu canha. Marka saxaabiyad cajiiba waaye oo zawjaadka nabiguna uu ugu jeclaay nabigu haweenkiisa sagaalkaan mid ugu jeclaayna waa tahay. Marka ummulmuuminiina, muuminiinta hooyadood waxaa loo leeyahay, macnaa ma nikaaxsan karaan ixtiraam iyo xurmo darteed. Haweenka nabigu uu ka geeriyooday inuu nikaaxsadaan muuminiinta ka dambaysa lama ogolayn, waa ma nikaaxsan karaan, xaaraamay ka tahay. Marka hooyo camal waayo. Ummi Cabdilaahina waxaa loo leeyahay ayadu wax ma dhalin, laakiin wiilii habaryar u taha kunyo looga dhigay, Cabdulaahi bin Zubayr waayo, walaasheedaa dhashay. Marka adiga wiilka habaryar aad u taha hooye u noqon kartaa. Hooye waa yidhaahdaan, alkhaalatu bimansilati alummi, habaryarta hooyadii darajadeeday haysataa. Saasaa loogu kuuyey Ummi Cabdilaahida laleeyahay. Ayadu ma dhaline, habaryaray u taho, Cabdulaahi bin Zubayr waay. Ummi Cabdilaahi, Cabdullaahi hooyadii aheedaa leeyahay, macnaa habaryar waa lagu sharfaa. Caaishata, Caaisha ahayd, radiallaahu canha, Allaha ka raali noqday. Waa Caaisha binta Abi Bakar waaye. Khaliifkii koowaad ayaa aabbaheed ah, waa Abubakar Sidiiqa radia allaahu canha, Allaha ka raali noqdo. Qaalad, waxay tihi Caaisho, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa yidhi: man axdatha, qofkii soo darisiiya oo gadaal ka keena, fii amrinaa, fii diininaa, diinkayna dhexdiisa qofkii ku soo darisiiya, haadaa oo kana, amarka macnaa diinkaa laga wadaa, diinkaynaan qofkii wax ku soo dara, gadaal waxuga soo dara, maa shay ku soo dara, laysa aan ka mid ahayn, minhu min addiin, fa huwa maagaas oo la soo darisiiyey raddun, waa mid la ridiyey. Shaygaas waa la ridihaa, macnaha la aqbali maayo. Hadduu hadda camalfal ka dhigtana camalkaas laga aqbali maayo. Haddii la arko inuu diinta kusoo darana waa lala raacdayha, wax la aqbalaya ma mar hadduusan diinta ka mid ahayn ousan usuusha diinteeda ka mid ahayn oo wixii la isku macnaa shareecadii ka hor imaanaya, shareecadii hadduuba ka hor imaanaya, saasaa loo ridinaya. Bidcooyinka waxyaalaha la inkirahay ka mid tahay wixii gadaal laga keenay. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidkaas wariyey iyo Muslim, labadu waa wariyeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslim, Imaamu Muslim riwaayada uu leeyahay ayaa waxay ahayd iyaduna man camila. Riwaayadda hore waxay ahayd man axdatha bay ahayd riwaayaddaas.
Man axdatha. Marka midan oo Muslim u gaar ah ayaa wuxuu yahay, wuxuu yiri: wa fii riwaayatin limuslimin: man camila, qofka camal fala, camalan camal, qofka camal fala, camalkaasoo laysa calayhi ousan ahayn amrunaa, laysa amrunaa, annaga amarkayna oo diintaahu, calayhi camalka dushiisa uusan ku sugnayn, fa huwa camalkaasu raddun, mid la ridiyo waay. Lafdiga unbaa kala bedelan, qofka camal fala iyo qofkii soo darisiiyey kala tahay. Riwaayadda hore waxaa la yidhi man axdatha, riwaayaddaana man camila la yidhi. Man camila, qofka camal fala oo shaqeeya, camalan camal, camalkaasoo laysa amrunaa, laysa diinunaa, annaga diintaynu, calayhi camalka dushiisa aysan ku sugnayn oo diinta aan raad ku lahayn, fahuwa kaasu raddun, mid la ridiyo waay, shaygaas marduud waay. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa waa fiqhi weyn waaye oo ku saabsan usuusha diinta. Ibnu Xajar Haytami wuxuu leeyahay waa qaacido qawaacidda islaamka ka mida waayo, tiir. Xadiidkan waa tiir tiirarka islaamka ka mida buu, waana midka ugu caamsan uu xagga nafciga, midka ugu caamsan waayo. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi xadiidkan waxaa habboon in la xifdiyo oo la baro dadka ay xifdiyaan, maxaa yeele waana lafdi gaabanna waa yahay, waa la xifdi karaa. Xadiidkan wuxuu nooga digayaa waxyaalaha aan diinta saan ku lahayn oo diinta lagu soo daray, shaygaas in la ridinayo. Waxaas marka saa loo kala soocaya, wax badanaa gadaal ka yimid, wax badan oo lagu soo daray oo gadaal aan markii hore jiri jirin ayaa yimid oo nabiga uusan ogeyn. Marka arrintaas waa la kala saaray. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: maa uxditha wakhaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw atharan fa huwa albidcatu allaallatu buu yidhi. Wuxuu yidhi wixii lasoo diriyaba buu oo kitaabka khilaafaya oo sunnada khilaafaya oo ijmaaca khilaafaya oo atharka khilaafaya, fa huwa albidcatu allaalatu buu yidhi. Waa bidca laalla, waa laga fogaanayaa bidcadaas, in laga fogaado waayo wixiiba gadaal ka yimid ee sida noocaas buu. Wuxuu yidhi: wamaa uxditha min alkhayr walam yukhaalif shay-an min dalika, wixii gadaal laga keenoo khayra diintana aan ka hor imaanaynin, fa huwa albidcatu almaxmuudatu. Bidca waa yihiinoo xagga magaca bidca waa ka yihiin, laakiin bidca maxmuuda waay. Tusaalaha lasoo qaato waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, qur-aanku shaqal iyo dhibco iyo shid iyo mid midna ma lahayn. Kabacdaa shaqalkan iyo dhibcahan iyaa loo sameeyey, meeloona ku kala yiilay bergaas. Zamankii dambe oo Abuubakar uu qabtay, nabigana geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ayaa Cumar wuxuu keenay ra'yi ah: asxaabtu waa le'anayaani buuri, hadday qur-aanka xifdiyaan ay la le'daan la dhintaan, qur-aanka meeshii dayacaadaa imaanay. Ka waran haddaan qur-aanka meel isugu keenno oo qoraalkiisa meel la isugu keeno? Abubakar wuxuu yidhi sida hadda dadka qaar ay leeyihiin oo kale, ma walaxaa nabiga ogeynan sameeyhahow? Markaasuu yidhi: wallaahi waa khayr, khayr waaye. Wuxu hadday khayr yihiin nabiga ma sameeye, ma joogto. Hadday khayr yihiin unbaa loo fiiriyaa, khayr waayo. Tashiyow sameeyey Abubakar inay saxta u ogaado, raga u sameeyey hala aruuriyo qur-aanka, uruuriya, meel isugu keeno. Meelaa la isugu keeno. Zamankii dambe waxaa qoray, qoraal sameeyey kitaabka oo aad u qoray Sayid Cuthmaan ayaa qaybiye asuguna kutubtii. Hal kitaab uu ahay, nusqooyinka waa la badiyey, magaalo kasta kitaabaa loo diray. Waxaas wuxuu ogyahay ma ahayn nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga kabacdiyaa la sameeyey. Marka shayga waxaa lagu miisaamayaa markii laga soo tago ururo iyo axsaab la kala taageerayo iyo tacasub, markii laga soo tago shayga diintaa loo miisaamaya. Shayga hadduu shareecada ka hor imaaha waa la tuuraya, hadduusan shareecada ka hor imaahayn waxyaalaha dhan oo ilaa adduunyadu ay socoto waxbaa wax cusubaa imaanaya. Waxaas cusub oo imaanaya wax nabiga ogey ma wada ahan. Waxaa loo fiiraa diinta islaamka. Hadduu diinta khilaafa waa la tuuraa, hadduusan diinta khilaafayna waa la qaadaa. Wax badanoo saasana waa kutubtan hadda furuucda oo la sameeyo, amba axaadiista la qoray, amba naxwada, faraa'ilka, xisaabaadka, fiqhiga, nabiga waa ka dambeeyeen, ma ogeyn. Haddana waa khayro, waa loo baahan yahay, faa'iido badanaa laga helay fiqiga. Inta axkaamtii xadiista la dhex galay fiqi laga soo dhex saaray. Haddii la yidhaha nabiga ma ogeyn, naga daaya, ka war. Marka waxa hala kala sooco. Midda kale, tacasub yuusan waqti idinka qaadin. Dadka qaarkiis waxa tacasub la yidhaahdo Diintaas unbaa muhima maahane, inaa qolo taageerta waxba kugu tari mayso, wax lagu dheefaana ma jiraan. Marka albidcatu almaxmuudati wur Imaam Shaafici waa kala saaray. Bidca daalla waa wax kitaabkana ka hor imaanaya, sunnada ka hor imaanaya, ijmaaca ka hor imaanaya, aharkana ka hor imaanayo. Afartaas hadday ka hor imaanayaan, wixii gadaal ka imaanaya bidca daallaa waayo. Haddaysan afartaa ka hor imaahayna, bidca maxmuuda waayo, waa bidco wanaagsan waa la samayn karaa. Bidcada sayi'ada ah waa bidca xun oo makruuha, xaaraam ah. Xaaraam iyo karaahi intaba way leedahay. Waa wixii maqaasida shareecada ka hor imaanaya. Taas layskuma khilaafsana in la tuuraya midaas, wax khilaafu taas kuma jiraan, lama qaado karo midaas, waa laga fogaanaya. Marka sidaasaa culammadii hore u kala saareen. Alxadiid asaadis waa xadiidka lixaad waay. Xadiidka lixaad alxalaal iyo walxaraam ou ku saabsan yahay, xalaasha iyo xaaraamta. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Nucmaan, Annucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma, qaala inuu yihi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah ayaan maqla buu yaquulu, xaal ou leeyahay rasuulku: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhunna kaiiru min annaasi. Xadiidkan waxaa laga wariyey Abi Cabdilaahi, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Annucmaan ibnu Bashiira la yidhahdaa. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu ahaa dadkii ku dhashay Madiino markii lasoo haajiray kabacdi, sanadkii labaad oo hijriyada ayuu Madiino ku dhashay. Cunug yarowba ahayba nabigu ma ku soo barbaaray. Marka xilliga oo nabigu joogay cunug yarow ahaa. Marka sanadkaas labaadou dhashay oo hijriyada, ansaariyou ahay, heer Khasraj ayuu ahay weliba. Marka waxaa la yidhaha Nucmaan ibnu Bashiira la yidhaha, Bashiir ibnu Sacad aa lasii yidhaha. Ninkaas waa nin saxaabiya. Nabiga wuxuu ka wariyey 114 xadiiuu ka wariyey. 114 xadiid wuxuu oo wariyey marka laisu geeyo intaasi ku soo baxaya. Qaala wuxuu yihi Nucmaan: samictu, waan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal ou rasuulku leeyahan maqla buu yidhi: ina alxalaala bayinun, mid cad waayo, xalaashu waa iska caddaha buu yidhi, wa ina alxaraamana bayinun, xaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa, labadaas waxaa dhexdooda ahaada buu yidhi, mushtabihaatun, kuwa isu eg. Macnaha xalaashina way og tahay, xaaraamtina way og tahay. Waxyaalaha la yidhaha waxaanu ma xalaala mase waa xaaraam oo shaki gelayo ayaa u dhexeeya. Waxa noocaasa marka faman ittaqaa, laa yaclamu, ma ogan buu yidhi, hunna, mushtabihaadkaas, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, in badan oo dadka ka miduhu ma oga buu. Macnaa ma yaqaaniin oo waxaas mushtabihaadka oo xalaal iyo xalaal xaaraan aan midna ku caddayn. Faman ittaqaa, qofkiisa ka dhowrsado, iska ilaaliya, ashubahaati, shubahaadka noocaasa qofkii iska ilaaliya oo ka dhowrsada, istabra'a, waa beri noqday, lidiinihi, diintiisuu beri u noqday, iyo wa cirdihi, sharafkiisaa leeyihi. Amba istabra'a, waa beri noqday, lidiinihi, diinkiisa, iyo wa cirdihi, sharafkiisaba beri u ahaaday. Macnaha wuxuu beri yeelay diintiisa iyo sharafka. Diintiisana la caayi maaha oo ma noqonayso diin lagu tunto, ma noqonayso, maadaama uu iska ilaaliyay wixii shaki uu ku jiray, waa ku sharfan yahay. Sharaftiisana lagu ciyaarma, la dhihi maa qofkaas waxuu cunaa waxa noocaasa cunaa oo wax iskama ilaaliyo, awrac warac ma ahan la dhihi ma karo. Cirdigu xagga sharafka waaye, qofka wax laga sheeg sheegoo la caaycaayo waaye oo la duro. Marka sharafkiisuna waa nabadgelaa, diintuna waa nabadgasha. Waa qofka iska ilaaliya. Waxaasoo iska ilaaliha waa walaxan xalaal iyo xaraam midna aan ku caddayn, laakiin waa ka shakisan yahay, shakiyaa ka galay. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraami. Waman waqaca, qofka ku dhaca, fi shubahaati, shubahaadka dhexdiisa qofka ku dhaca oo iska qaata oo yidhaa yaa ku huba, yidhaa mugu la yidhaa war waxaan iska dhaaf, yaa xaaraan ku huba uu leeyahay, qofka saasana waqaca fi lxaaraami, xaaraamta ku dhacaa buu. Marka dambe xaaraanta saxdeeda u dhacayaa, tii xaaraanta ku caddeed, xaaraantinimadood ay caddeed, taasuusan ka hakanayn. Maxaa yeele shubahaadkan wuxuu ahaa lahaa sheed, sheedda la iska xiji lahaa ou noqon lahaa. Mar hadduu shubahaadka dardaray, Wax ka xigoo bowda lama arka xaaraamta, baylaha waayo. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraami. Karaaci xoolo jirki ayuu lamid yahay buu. Xoolo jirihii, ninka xoolaha ilaalinaya oo yarcaa daajinaya xoolaha xowla alxima, yarcaa wuxuu ku ilaalinayaa xowla alximaa, shirmada hareeraheeda, meel shirmaa oo layidhi yaan xooluhu gelin, oo meelaha reedaha ku jariimada ku celiha, bowdna kama xigo xoolahaas. Marka inay meesha u dhacaan wax ka xiga male, marka dambe kuwa u dhacaa la yidhaha. Marka waxaa lagu shabahayaa qofkii saasa shubahaadkii aan daryeelin, xaaraantii asiga wax kala xiga ma jiraan waay. Wixii u dhexay lahaa waxay ahaayeen shubahaadka, shubahaadkana wuxuu ku dartay xalaashay ku dartay, maxaa celihaa marka waay? Qofkaas xoolaha ku ilaali la yidhi jariinkan beertana ka celi, bowdna aysan lahayn, taasuu lamid yaha la leeyahay. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraami. Karaaci kii ilaalinayay oo yarcaa ilaalinaya xoolaha xowla alximaa, shirmada. Ximaha waxaa la yidhaha meesha la ilaaliyo oo la yidhaha yaan la soo gelin, ama cawsaa ku yaalla fiican ama badaraa ku yaalla, meeshaasaa xima la yidhaha. Meeshaas hareeraheedu ku ilaalinaya. Yuushiku waxaa dhow an yartaca inuu daajiyo fiihi fi lximaa. Qofkaas raaciga ximaha naftiisa oo la ilaalinayay inuu daajiya waa u dhowdaha baa leeyahay, wax ka celihaa ma jiraan. Yuushiku waxaa dhow amba yuushiku waxaa degdegaya, inta waa la yidhaha. Yuushiku waxaa degdegaya ama yuushiku waxaa dhow an yartaca inuu daajiyo xoolaha qofka raaciga ahaa fiihi filximaa, ximaha oo shirmada aheed oo la ilaalinayay xoolaha marka dambe waa daaqayaan, ilaa wixii ka ilaalinaya wax u dhexeeya ma jiraan. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa marka ilaalin inay u baahan tahay xaaraamtu, in wax layska xijiyo, in shaad laysaga yeelo ayaa loo baahan yahay. Alaa hooy, wa inna likulli malikin, boqor la arka kulligii, ximan shirmo ayuu leeyahay buu. Nin kastoo dowlaya oo wax xukuma meelaan loo geli karin uu leeyahay, sida madaxtooyadoo kaleetooda oo la yidhaha lama geli karo. Saasay dowladii hore saasay ahaa jireen. Ama waxay leeyihiin dhul u gaar ahoo aan la geli karin, dhulka boqorka waayo la yidhaha. Alaahoy, wa inna likulli malikin, boqor la arka kulligii, ximan shirmo ayuu leeyahay oo la ilaaliyo. Alaahoy, wa inna ximallaahi, Ilaahay shirmadiisuna, maxaarimuhu maxaarimta waayo. Shirmada Ilaahay waxuu xaaraan yeelo waay. Shirmaa laga dhigay yaan loo gelinaa layidhi. Marka shirmadii la ilaalinayo yaan loo gelin layidhi, in la galo ay noqonay. Alaada waxaa la isaga daba keenay intibaah waayo, war iska fiiriyay ogtahay, intibaah, baraaruga, baraaruga waayo. Qofka inuu soo jeesta la rabo, qumaata wax u fiiriyo ayaa alaada loo isticmaalaa. Alaa hooy marka la leeyahay, macnaa waxa warka soo socda iska jir waaye, yow ku dhaafin. Alaa hooy, wa ina likulli malikin, boqor la arka kulligii. Melig haddii laanka lahoos dhigo melig la yidhaahdo waa boqor, ninka dowlaga ah boqorkaa waay. Haddii laamka la kordhigo malag la yidhaahna waa malag malaa'igta ka mida waay. Hadda boqoraa loola jeedaa. Wa ina likulli malikin, boqor la arka kulligii, ximan shirmo ayuu leeyahay. Alaa hooy, wa ina ximallaahi, Ilaahay shirmadiisuna, maxaarimuhu waxyaalihii uu xaaraam yeelay waay oo maxaarimta ahaa oo yiri yaan loo tegin. Alaa hooy, wa ina fi ljasadi, jirka kulligiis waxaa ku dhex jira, jirka bani aadamka jirka waxaa ku dhex jira mudqatan, cad hiliba. Cad hilibahaa qof kasta jirkeeda ku jira baa layidhi. Idaa salaxat, mudqadaasu hadday suubanaatay fiicnaato, salaxal jasadu, jirku waa hagaagayaa. Mudqadaas oo cadka hiliba ah hadday hagaagsanaatay fiicnaato oy fayoobaato, salaxa aljasadu, jirku waa hagaagayaa, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadat, mudqadaas oo cadka hiliba ah hadday fasaadana, fasada aljasadu, jirku waa fasaadayaa, kulluhu dhammaantiisa. Marka saas uu yidhi, muxuu sheegi doonaa nabiga la leeyahay oo ka daba keenay? Alaa hooy, wahiya taas alqalbu, qalbiga waayo, qalbiga waayo. Qalbigu waa cad hiliba waay. Qalbigu mar hadduu qofka ka fasaado, muuqaalkan weyn oo kaloo muuqda waxba ma noqonayo, gebigiis waxuu qalbiguu raacaya. Haddii qalbigu toosana, muuqaalkan kaleeto isiguu raacaya. Marka hogaamiyuhu qalbigii waayo, waa qalbigii. Alaa hooy, wahiya taasina mudqadaasi alqalbu, qalbiga waayo. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa waxyaalo fara badan. Waxaan ka qaadanaynaa waxaa ka mid a Xaaraamta iyo xalaashu say isugu dhow yihiin iyo sida in loo kala ilaaliyo la rabo ayaa waxay u baahan tahay dadaal fara badan ay u baahan tahay. Waxaa kaleetood waxyaalaha xalaasha ah qaar ka mida inaad ka tagto iyadoon waxba aadan ku ogeyn oo xaaraannimo aadan ku ogeyn ayaa uga badbaadi kartaa inaad xaaraanta iska ilaaliso. Wuxuu yidhi Xasan Albasri baa yidhi, xalaasha wuxuu dadka muttaqiinta muttaqinimadaas ka zuuli maayaan ilaa ay ka tagaan oo yidhi wax badan oo xalaasha ka mid ah ka cabsasho xaaraan ay ka cabsanayaan darteedu. Wax badan oo xalaalay iska ilaalinayaan, waxaana u geeyahay cabsi ay ka cabsanayaan oo yidhi xaaraanay ka baqayaan. Marka sidaasaa qofku inuu isaga ilaaliyaa la rabaa, ousan u dhicin, inaan loo dhicin la rabaa. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi, anugu waxaan ka tegaaba yidhi aniga iyo xaaraanta inta noo dhexaysa waxaan sutran ka dhigaa wuri, qayb xalaasha ka mida ayaan sutro ka dhigaaba wuri oon iska ilaaliyo, oo iyadoo xalaalahon oghan iska dhaafaa wuri, si xaaraanta ka xaggaysa aanan ugu dhicin wuri. Ibnu Cabdullah bin Cumar ayii. Marka is-ilaalin badanay u baahan tahay inaan loo dhicin. Waxyaalaha shubahaadkaas waa fara badan yihiin. Marka mushtabahaadka maxaa ka mid ah? Mushtabahaadkaas saddex qaybood waay. Walax aad og tahay inuu qofka uu xaaraam inuu yahay aad og tahay, laakiin shakiyaa kaaga jira, xaaraantinimadiisi waaga ma baaqiyaa mase waa waxbaa iska bedelay. Taas waa mid laguma dhiiri karo shaygaas ilaa yaqiinta laga helo. Shaygaas xaaraamad aad ku og tahay, laakiin xaaraantinimadaani maruu ka bixi karaa jirta. Waxaa ka mid a maalan laba neefaa la gowracay, mid waxaa gowraca gaal, midna qof muslimaha gowracay. Labadii ways ag yaallaan, kalamana taqaanin midka muslimka ka u gowraca ma taqaanin, kii gaalka gowracana ma taqaanin. Ilaa inta laga yimaado lagu yidhaha midaan maahana waa midaan laga yidhaahdo, ma aadayso, waa ka joogso. Mushtabahaadka waaye noocaasaa ka midaba, kalama cadda, ilaa laga kala caddeeyo waa ka joogsanaya. Waxaa ka mid a maalan haweenaa furiin kaa dhacay. Furiinka waxaa la isku qabtay waxaas haweentu waa ku furme iyo ku furmi mee, khilaafaa galay, furiinkana waa dhacay. Ilaa laga caddeeyo la yidhaha kaama furan laga yidhaah waa ka joogsanay. Mushtabahaadka waaye, waa iska ilaalinaya. Laakiin meel uun adiga kuudana kaliya inaad raadsato maaha, inaad waxa is ilaaliso oo tiraa waxaan yaysan xalaashi ay kaa hadlayna xaaraantii aadan u dhicin, inaad iska gutaalo sida nabiguba uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi xadiis Bukhaari Muslim ku sugnaa, wuxuu yidhi markaan guriga aado waxaan helaaba wuri waddada timirtaa lan arkaaba wuri, amba timirta waxaan ku arkaa gogasheeda timiraan ka helaa wuri. Timirtaas markaan afka uu kor qaado inaan cuno aan damco haddana iska dhigaaba wuri. Waxaan ka baqaaba wuri amay sadaqa ka mid tahay, sadaqada nabigu ma cuni jirin, amay sadaqa ka mid tahan isaga dhaafaaba wuri. Lagumana oga waxay tahay, lama yaqaano. Marka shayga mahu ka yimid inaa og tahay muhim. Shaygan mahu ka yimid waa intay xalaal ma yahay, ma xaaraama, ma ii bannaan yahay, ma iga xaaraama inaad tiraahid. Laakiin hay soo mara kaliya haddaad tiraahid wax badanaa hallaabay, wax badan ayaa kaa hallaabay. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa in qalbiga la ilaaliyo, waan ka qaadanaynaa oo waxyaalaha xunxun qalbiga laga ilaaliyo. Qalbiga daawow leeyahaa layidhi. Waxaa lagu daaweeyaa qalbiga shan walxaataa layidhi. Tadabbur qiraa'at alqur'aan, qur-aankoo la akhriyo, qur-aankood akhriso, akhriskiisa aa badiso, qalbiga daawadiisa waayo. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa khuluwul jawf, in cuntada aad iska yarayso. Cunto badan haddaad aad buuxiso qalbigu waa fasaadka waxa keenay ka mid tahay, iyo hurdada badan. Cuntadoo yarayso iyo qur-aankoo aad loo akhriyo waa labo. Waxaa saddexeeya qiyaamu leyl, habeenkii inaad soo kacdo qiyaamo leyl aad samaysid, ta saddexaad waaye. Ta afaraad waxaa waaye watadarucu cinda asaxar, aroortii inaad tadarucdo, Ilaahay u oydo, Ilaahay barido adigoo ooyaya. Tadarucaas oo aroorta hiirada ah, kaasna waa midka kale waayo. Midka u dambeeyo shanaad waxaa weeye mujaalasatu saalixiin, dadka saalixiinta ahoo lala fadhiista waaye. Dadka caytamaya ama dadka cayna ama waxamanaya inaadan la fadhiisan, dadka saalixiinta lala fadhiistaa oo wax kaaga siyaadayaan oo cilmi aad ka helay oo wuxuun Alla kacabsiga kugu beermaayaan. Shantaas walxaata qalbiga daawadiisa waa yaalay: qur-aankoo aad loo akhriyo, lagu tadabburo, cuntadoo xoogaa layska yareeyo, qiyaamu leyl, tadaruc oo aroortii la tadaruco, Ilaahay loo ooyo.
Iyo mujaalasatu saalixiin, saalixiinta oo lala fadhiisto. Marka waxaa la yidhahaa intaasoo dhan waxaa u madaxa oo daawada hadda shanta walxaatoon sheegnay meelay ka duulaanay leeyihiin. Waxaa u malaxa aklu lxalaal wa ijtinaabu shubahaat, inaa xalaashana cunto, shubahaadkana aa ka fogaatid. Aa shantan walxaato lagu heli karaa. Shantan naftooda waxaa ku heli kartaa inaa xalaashana aa cunto, wax alla wixii shubahaadana aa ka fogaatid. Maxaa yeele shubahaadku wuxuu ku dhaxal siinayaa marka dambe qalbigu inuu engego, qalbigaa engegaya. Qalbi xaaraan cunay amba xaaraan wax shubahaad ku jira cunay ma qoyayo. Saan qalbigaaga u engegin, waxaa iska ilaaliha shubahaadkaas. Saasaa lagu heli karaa qalbigu inuu nuuro. Alxadiidu saabic, xadiidka toddobaad, addiinu nasiixa. Addiinu annasiixa. Addiinu diinku, annasiixatu khayr miirid waa khayr miirid. Af Soomaaliga waxaa la yidhaha khayr miira la yidhaha. Qofkaas waa loo khayr miiray, macnaha qofaa wuxuu dooray aada la talihe, asaa waddadii fiicneeda u doorayay, saas yeel oo saas yeel oo waxaa iska ilaali leedahay. Taladaasaa waxay tahay inaad wixii fiicneed aa u waddo, wax xuna waa uga digay. Khayr miiridaa la yidhaha, waa u khayr miire. Xadiidkaas can Abi Ruqayata ayaa laga wariyey, Tamiim ibnu Aws Addaariyi ahaa, radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala inuu yidhi: addiinu annasiixatu inuu yidhi. Saasaa laga wariyey. Tamiim ibnu Aws wuxuu ka mid yahay ragga asxaabtii. Wuxuu islaamaa la yidhaha markii nabigu uu ka soo gadoomay dagaalkii Tabuuka sanadkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad uu soo islaamaa la yidhi. Wuxuu ahaa nasaari, dadkii nasaarada ahaa ayuu ahaa. Markaasuu soo islaamay, wax badanna kama warinba, axaadiistiisu ma badna, ilaa 18 xadiis waayaa layidhi waxa uu wariyey, 18 xadiisuu wariyaa layidhi. Abi Ruqya waxaa laga wariyey Tamiim ibnu Aws Addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: addiinu diinku annasiixatu khayr miirid way. Qulnaa markaasaan dhahna buuri: liman yow u yahay, yow u yahay? Qaala markaasuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waa nasteexo, waa khayr miirid. Yay u tahay markaan dhahnana, wuxuu yidhi buu yidhi: Ilaahay bay u tahay. Maxay ugu tahay? Waa la rumaynayaa waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, Qur-aanka uu kuu caddeeyo waa rumaynaya, waa raacay, waa rumaynaya. Marka khayr miirid waxay ugu tahay awooddiisa iyo sifaadkiisa culyaa iyo markaad ogaatid, iyo qaadirnimadiisa iyo qafuurnimadiisa, sifaadka uu leeyahay markaad ogaato Ilaahay, markaas inaad rumaysaa imaanaysa. Marka khayr miiriday noqonaya, waa lagu rumaynayaa. Kitaabkiisay u tahay, kitaabkiisana waxay ugu tahay waa la raacayaa kitaabka markii la akhriyo oo lagu tadabburo oo la arkay kitaabka waxa uu sheegaya inay sax yihiin, waa la raacaya. Marka diintu waa naseexo, Ilaahayna waa u tahay, kitaabkiisana waa u tahay, rasuulkiisana waa u tahay. Maxaa yeele waa la rumaynayaa in Ilaahay uu soo diray, kitaabkaa kuu sheegay, diintaa kuu sheegay inuu rasuul yaho la soo diray. Markaa ogaatidna waxaa ka imaaha inaad raacdid rasuulnimadiisa aqab. Saasay nasteexa ugu taha asagana. Walia'immati almuslimiina, madaxda muslimiintana waxay u tahay nasteexo. Walaxay ku kala xakumayaan madaxda xuquuqna waa leeyihiin, xuquuqna ayagaa lagu leeyahay. Xuquuqda ay dadka racyadaha shacabka ah ay leeyihiin iyo xuquuqda ayagu ay leeyihiin waxaa lagu kala ogaa karaa diinta. Laakiin haddaan diinba mihi lagu dhaqmaynin, asna xuquuq badan waa ka maqnaahe, ummaddana waaba ku tumahaaba, asigana wax badan oo xaq u lahay waa weynaya, ayadoo xisaabka xaggana uu dambeeyo, xisaabka aakhiro. Marka a'immadu waxay ku nabadgeli karaan inay diintaas wax ku xakumaan, inay diinta raacaan, inay kitaabka iyo sunnada raacaan, inay ayadoo ay ka horeyso. Laakiin haddii kitaabka magacuyaal laga dhigo ee la yidhaha waa lagu dhaaraha kaliya, wixii la rabana la samaynayo, amba waxyaala la qorto qodobaa la samaysanayo, mahaas xisaabkeedu waa dambeeyaa wixii laga helaba. Wa caammatihim, ummadda caam ahaashadeedu dhanna nasteexu u yahaa layidhi. Caamatihim waxaa loola jeedaa ummadda idil, ummadda waaye. Ilaahay nasteexu u yahay, kitaabkiisa nasteexu u yahay, rasuulkiisa nasteexu u yahay, a'immada muslimiinta, madaxda muslimiinta nasteexu u yahay. Wa caamatihim caamati nnaas waaye, dadka caam ahaashadooda badanna nasteexu u yahay.
Muxuu ugu yahay? Waa lagu maamulayaa. Mar haddii kitaabku lagu maamulo, qofkaasaa kugu jawr samayha iyo qofkaasaa kugu gafa ma qabtid. Kitaabka wuxuu qabay aa sugay, waa ku qanacsan tahay, jawr iyo xadgudub midna ka baqi maysa. Marka intaasoo dhanba nasteexu u yahay diintu. Diinta marka waa la dayacay, waa laga tegey, waxyaalo kalea laga doortay maahane. Ilaahay wuxuu noogu talagalay in ayada aan qaadano, in nagula kala hago waa wax noogula talagalay wey. Ifkaan oo dhan ayada in lagu maamulo ayaa loogu talagalay. Marka saasaa diintu ay nasteexa u tahay. Marka wuxuu nagu hanuuniyey xadiidkaanu wax kasta oo yimaada in qur'aankaas uu u yahay midka kaliya oo hagaya, hadday tahay maamulkii, hadday tahay aakhiradii iyo adduunyadii, wixii oo dhanba asaga in la raacay nooga xihan tahay, in qur-aanka la raaco. Qur-aanka waa kii xadiidka Tirmidigii nabiga waxaa laga wariyey sala allahu alayhi wasalam, waxaa la yidhi bur maalinta qiyaamada qur-aanka asoo sheegaya wanaagga uu leeyahay, qofkii saaxiibulqur'aanka ahay buu aa lala hadlayaa oo qur-aanka akhri jiray kuna camal fali jiray. Akhris kaliya maahan, camalfal iyo akhris waaye. Waxaa la leeyahay: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la leeyahay qur-aanka akhri, xasili, jaranjartana koraa la leeyahay, waa darajaadka oo jannada meel fuulaa la leeyahay. Kamaa kunta turatilu fi dunya, sida qur-aanka markaa adduunka joogta aad u xasili jirta u xasiliyaa la leeyahay. Darajadaadii iyo adiga meesha aad geli lahayd aayadda kugu dambaysa adiga xifdigaaga muxuu ku siman yahay, mahaasaa gurgaagii ahaa la leeyahay. Darajaadkaas waxa lagu helaa qur-aanka waa akhris kaliya maahana, akhris maca alcamala waa camalkii oo lagaa aqbalay oo haddana camalkii adoo sameeyey akhriyana. Qur-aanka waa akhrisay waana ku camal fashay, laakiin camalka naftiisa haddaan balaayo kale aysan kaa gelin oo ahay camal khaalisa oo Ilaahay dartii aad u akhrinaysa, meeshaas wanaaggaasaa kuu dambaynaya. Alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad, xurmat lmuslim, xurmat lmuslim, muslimku xurmada uu leeyahay. Qofka muslimka ah Ilaahay dhiiggiisa iyo maalkiisaba waa xurmeeyey, looma dhaadhici karo, waa la ilaalihaa, maalkiisa looma gudbi karo, dhiiggiisana lama daadi karo marba hadduu muslim yahay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam, tarjumadiisa waan soo marnay, qaala inuu yiri Cabdulaahi bni Cumar: umirtu, waa lay faray buu yiri, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, alloo jira maahane. Intay towxiidkaas ka qirayaan, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamed, rasuulullaahi, Ilaahay kii uu soo diray inuu yahay intay ka qirayaan, oo wayuqiimu salaata, salaada ay ka oogayaan, oo wayuutu zakaata, zakada ay ka dhiibayaan. Intii intaas laga helayo inaan la dagaalamo ayaa lay faray, inaan la dagaalamo. Marka xataa uqaatila annaasada waxaa weeye uqaatilu lmushrikiina waay. Annaasada hadda caamka laga dhigay, waxa in lala dagaalamo ay tahay waa mushrikiinta, ayagaa lala dagaalamaya ilaa ay ka qirayaan towxiidka, salaada ka oogayaan oy zakada ka bixinayaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan, daalika, arrinkaas, casamuu, waa dhowreen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda, iyo wa amwaalahum, maalyaalkooda waa iga dhowreen. Macnaha maalkoodana ma qaadan karo, qaniimo ahaan loo qaadan ma karo, dhiigoodana gaalnimo loo daadi ma karo, labada waa nabadgelaya. Waa markii towxiidkaas laga helo, salaadana laga helo, sakadana laga helo. Ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Istinaha istatnihii mufariqa ahay wey. Ilaa bixaqi lislaami maahane. Oo waa maxaa islaamka xaqiisa? Qofka waa hadduu qof dilo waa loo dili karaa, qof hadduu dilo waa loo dilaa, hadduu gacan gooya waa loo gooyaha, waa laga oofi karaa. Waa islaamka xaqiisa waa laga qaadayaa, waa wixii xuquuqaho islaamku ku yeesho waa laga oofi karaa, laakiin gaalnimo looma dili karo. Hadduu maal dhacana maalkiisaa laga megaya, laakiin maalkiisa qaniimo looma qaadan kara. Hadduu laakiin maal islaameed dhaco waa laga soo megaa, amba ha xado amba ha dhaco, waa in laga soo megaa. Xuquuqda islaamka uu leeyahay waa laga qaadi karaa, laakiin gaalnimo waa ka badbaadaa laleeyahay. Dhiiggiisa dhiig gaalo maaha, maalkiisuna qaniimo maaha. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala allaahi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaadaa leeyahay. Calaadan bimacnaa ilaana waa laga dhigaa, Bimacnaa laamna waa laga dhigaa. Wa xisaabuhum, xisaabkooda kuwaasi, macnaha waxay ka dhigan tahay wa saraa'iru xisaabihim camal waaye. Wa saraa'iru xisaabihim, xisaabkooda saraa'irtiisa, macnaha anigu afkaan fiirinay aan xugminay, wixii sira oo qarsoon xisaabkay iska leedahay. Waxaa dhici karta qofka afka inuu towxiidka ka qirayo, laakiin gaalnimo uu qarsoontaa suuragala. Waxaas qarsoon xisaabkoodii cala allaahi ilallaahi, ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday, amba cala allaahi lilaahi, ilaahay unbuu u sugnaaday xisaabkaas. Marka calaada amba bimacnaa laam ka dhig, amba bimacnaa ilaa ka dhig, labada macnay ku bannaan tahay. Marka waxaa maas laga qaadanaya qofka hadduu kelimaadkaas uu la yimaado islaamnimadaa inuu xurmo uu leeyahay oon dhiiggiisa la iska daadi karin. Qofkii towxiidka towxiidaya oo ahlu salaada inaan dhiiggiisa la bannaysan, in uun laga oofinayo maahane, xaq ou geysta laga oofinayo maahane, laakiin waa gaal in la yidhaah saas uu dhiiggiisa lagu daadiyo, taas waa la diidaya. Xadiidkaas Bukhaari waa wariye baa la yidhi, fii kitaab aliimaan uu ku wariyey, fain taabuu wa aqaamuu salaat mahaasuu ku wariyey kitaab aliimaan. Marka xadiidka ahmiyada uu leeyahay waxaa waaye towxiidka, zakada bixinteeda, salaada la oogo, arrimahaasoo dhami inay tahay qofka muslimka waxa laga raba aysana kala harayn. Waxyaalaha muslimka lagu difaaco oo dhiiggiisa uu ku ilaaliyo taas waa. Marka meesha xadiidkan wuxuu nagu hanuunihaa, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey xadiid kale inuu yiri dadka waxaa lay faray inaan dadka la dagaalamo buuri, yacnaa waa mushrikiintii waaye, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, ilaa ay ka qirayaan towxiidka maahane. Fa idaa shahiduu, hadday qiraan wuri, an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah hadday qiraan, oo wasalluu salaatanaa, salaadayna ay dukanayaan, oo wastaqbaluu qiblatanaa, qibladayna ay qaabilayaan, oo wa akaluu dabiixatanaa, wixii aan gowracno ay cunayaan, faqad xurimat calaynaa dimaa'uhum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Waa nagala xarimay dhiigyaalkooda iyo maalyaalkooda ilaa xaqi islaamka in laga oofinaya maahane. Marka waa arrinkaas arrin weyn waay. Mar hadday salaadayna dukanayaan, qibladayna qaabilayaan, oo wixii aan gowracno ay cunayaan, qofkaas laguma xadgudbi karaa layidhi, laguma xadgudbi karo. Mucaad ibnu Jabal, inamaa umirtu an, xadiidkaasoo kaleetooda waay. Axaadiista saasoo kale ku soo aroortay aaday u fara badan yihiin. Marka qofka inaan dhiigga bilaash loo daadin ayaa laga qaadanaya, dhiigga bani aadamka in layska ilaaliyo, oo qofkan maxaa u dilay in la yidhaah waay, maxaad u dilay, dilkaas ma kuu bannaan yahay haddaan la dhihin dhib badanaa imaanaya, waa lagu xisaabtami doonaa. Xadiidkan waa xadiidkii sagaalaad, alakhdu bilyasiir wa tarku tacsiir. Alakhdu bilyasiir wa tarku tacsiir, waxa fudud in la qaato, waxa culaysana laga tago ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, magaciisa waxaa la yidhaha Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrina la yidhaha, radia allahu canhu. Magaca Abi Hurayra waa kuunyo waaye. Kuunyadaas waxay ku baxdaa, uu yidhi, asigaa ka sheekeeyey, waxay ku baxday, waxaan ximbaari jiray wuri mukulaasha bisadda aan ku ciyaaray soo ximbaari jiray wuri. Marka anigoo ximbaarsan nabiga i arkay, maxaase daabuur waa bisad, bisadda mugaas uu yidhi wuri yaa Abaa Hurayra uu yidhi wuri. Marka magaciyaa saas ugu dhegay Abu Hurayra. Magaciisa waxaa la yidhaha saxda Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin aa la yidhaha. Abu Hurayra wuxuu islaamaa la yidhaha sanadkii caamu Khaybara, sanadka loo yaqaano waa sanadkii toddobaad waay, caamu Khaybara. Asigu wuxuu ka dhashay nima la yidhaha Heer Dows, nimankaasuu ka dhashay. Wuxuu ahaay cilmigu aad inuu u xifdiyo, oo qof aan guri lahayn oo masaajidka seexaha dadkaasuu ka mid ahaa, ahlu sufa nimanka la yidhaha oo inay wax bartaan kaliya u baxsan ayuu ka mid ahaa. Xadiista aada u xifdiyey waan soo sheegnay, 5374 xadiis ay noqotay wax oo wariyey. Hal nin kaliyahana ka sarreeya sida uu sheegay waa Cabdulaahi Camar ibnu Caas waay. Fa innahu yaktubu wa ana laa aktubu yuu, isagu waa qori jira laakiin anigu qori ma jirin yuu. Axaadiistaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu nabigan iriyo, yaa rasuul Allaahi, axaadiis fara badanaan kaa wariyey, inay iga lumaanna waa ka baqaa Inay iga lumaanna waan ka baqayaa. Markaasuu yiri, garbasaarkaaga keen. Marada go' ahayd garbasaarkaaga uu yiri fidi. Maradiiaan fidshay uu yiri. Saasuu gacanta ku yidhi oo maradii asaguu yiri isku laab marka qaado. Axaadiistii kama lumin, sidii u xifdisanay. Marka marada fidsada hadda odayaashu leeyihin waxaa filmahaasay ka qaateen aan u malayna. Qofkii loo duceeyaha waxaa la yidhaha marada fidsay dhahaane in ilmahaas raadkaasay hayaan. Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay buu yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay. Yaquuludu mar kasta waxaan ka xaalaynaynaa rasuulka, mafcuulkaa laga xaalaynaya. Maa nahaytukum, wixii aan idinka reebay buu canhu maaga, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum, wixii aan idin amrana, bihi maaga, fa'tuu, la imaada, minhu maaga xaggiisa wax un kala imaada, mastadactum, wixii aad awoodiin. Hadalkan hadal aad u cajiib, qaacido cajiiba waayo. Macnaha wixii aan idinka reebayna ka wada tagaa layidhi, wixii aan idin farana waxaa awoodiin kala imaada. Lama dhihin wixii aan idinka reebay wixii aad ka tegi, waxa aad awoodiin ka taga lama dhihin. Kulli waa laga tegayaa waxaas, laakiin wixii la amrayay xoogaa nasteexa lagu daroo la yidhi waxaad awoodiin. Ilaa waxa lays amraa sunnaa ka mida, shay iska mubaaxahaa ka mida, shay waajibahaa ka mida. Marka waxaad awoodiin waxay noqonay wixii iska sunnahan waajib aan ahayn. Waa lagu faray laakiin waajib ma ah. Fa'tuu, la imaada, minhu maagaas aan idin faray, mastadactum, waxaa awoodiin kala imaada. Fa innamaa, wax kale ma ahane, ahlaka, waxaa halaagay, aladiina, kuwii, min qablikum, adinka idinka horreeyey waxaa halaagay, kahratu masaa'ilihim, su'aashooday badiyeen, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoodii ay iskhilaafeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadood ay khilaafeen. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay buu yidhi masaa'ishooda, macnaha waa su'aal badnaayeen, su'aal badanay keeni jireen iyo khilaaf ambiyadooda ay khilaafayeen ayaa halaagtay buui. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina, kuwii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, waa ummadihii hore, kahratu masaa'ilihim, su'aashooda badideedii, iyo wakhtilaafuhum, ayaga khilaafkoodu, calaa ambiyaab ay khilaafayeen. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa wixii laydin faray waxaa awoodiin kala imaada, laakiin wixii laydinka reebay waa ka wada tegaysiin. Waxaa laga qaada marka shay in laga taga dhib ma leh, laakiin in lala yimaado culaysaa ka imaan kara. Waxaan samay haddii lagu yidhahdo waa kugu cuslaa karaa mararka qaar, laakiin waxaan ka tag haddii lagu yidhahdo haa dhibaho ku hayaba waa iska dhaafe. Marka sidaasaa qofka waxaa la rabaa shareecada wixii aan dhib ku jira. Midda kale noogala digaya waxaa waaye su'aalaadka aan macnaha lahayn. Su'aashu waa kala jirtaa. Waxaa waaye su'aashu qaar waxaa jira xaaraama inaad su'aashid ay xaaraam tahay oo mamnuucba ah oo in la isweydiiyo. Su'aasha maalan ba iska madax tiirinta ah, nabiga calayh salatu wasalaam waxay su'aali jireen waxaa ka mid a saacadda qiyaamaha ka mid a, saacadda goormay dhace. Waxaa ka mid a ruuxu bani aadamka ruuxiisu intuu ku jiraa, ruuxu intuu ku jiraa. Su'aalaha noocaas maxaa looga baahan yahay? Waxyaalaha noocaasa su'aalaha aan loo baahnayn. Su'aalaha qaar waxay noqonayaan xaaraam in la weydiiyo, qaarna waxay noqonayaan waajib. Su'aasha waajibka waxaa weeye haddii diinta meelo ka midu ay kaa dayacan yihiin oo aad kala garaweyso, shaygaanu ma ii bannaan yahay, maalan dahaaradii oo kale iyo salaadii oo kale iyo soonkii, inaad tira waxaana sa iga ahayd saan yeelaa. Marka su'aalaha noocaas waa loo baahan yahay, laakiin su'aal oo aan macno ku dhisnayn amba xujo ah amba qofka waagi hadda xadiidkan sababkiisa waxuu ahay baa layidhi, nabigaa khudbo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbada isagoo wada nimaa istaagay, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, sanadka xajka aad sheegay sanad kasta maan duko karna, ma waajib ah mase hal sanaa nagala rabaa hu? Markaasuu yidhi hal sana waay. Xadiid kale wuxuu ku yidhi marka haddaan dhihi lahay sanad kasta laydinka rabaa waa waajibi lahayo. Marka su'aalaha noocaasa joojiye waa wixiiba aan adinka laydinku waajibi, maxaa u doonahaysin adinku carabkiina ha ku doonana la leeyahay. Marka su'aalo badanoo macno lahaynna oo nabiga calayhi salatu wasalaam ay ugu daraanayaanna waa keeni jireenoo ratiyaa iga maqan ee ratigaas mahu jira sheeg, aa midle inta yimaado hashaydiyaa maqan, hashaas mahay jirta ii sheeg. Macnaha haddaa wax ogtahay wax sheeg waayo. Waxa noocaas oo dhan waa la xaaraanteeyey, waa su'aalaha xaaraamta ay ka mid yihiin. Laakiin su'aasha xaqdoonka ah oo qofka ay dhab ka tahay waa loo baahan yahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Dadka wax yaqaan hala su'aalo, haddaadan wax oqooninaa leeyihin wixii diinta xaggeeda kaaga dayacan waa su'aalo kartaa. Amaa su'aalaha xujooyinka iyo macno la'aanta taasaa la diiday, taas lama ogolo. Waxaan gelaynaa marka xadiidka, waxa waaye xadiidkani Abi Umaama waa xadiidkii tobnaad waaye, waa isla Abu Hureyrihi, waa xadiidkii tobnaad waaye. Aldayibu alxalaal shardu alqabuul. Xadiidkan tobnaad wuxuu noo sheegayaa adiibu alxalaali shardu alqabuuli, shayga diibka ee xalaasha waxaa uu shardiya shardulqabuul, macnaha aqbalitaanka shardigeedii waxaa uu shardiya waxaad cunay inay xalaal yihiin waaye. Ducadaada in la aqbalo shardigay ku xihan tahay shaygaad cunee inuu xalaal yahay aa uu shardiga waaye. Abi Hureyra waa xadiidkii tobnaad radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu lah sala allahu calayh wasalam ina allaha dayibun, Ilaahay waa shay dayiba, axad dayiba waaye, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo ilaa dayiban, shay diibahoo dayiba maha, Ilahay wax kale ma aqbalo. Ilaahay asigaa dayiba, waxaan dayib ahayn oo wanaagsanayna ma aqbalayo. Wa ina allaha Ilaahay amara waa amray almu'miniina, dadka mu'miniinta waxuu amray bimaa shaygii amara ou amray bihi maaga almursaliina, mursaliinta uu soo diray wixii uu amray ayuu mu'miniintana amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu amrayay rususha, yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha diibyaalka oo xalaasha loola jeedaa, waxyaalaha diibyaalka oo xalaasha xaggooda wax ka cunaa leeyihi. Wacmaluu saalixan, camal fiicanna sameeyaa leeyihi, camal fiicanna sameeyey. Suurat lmuuminuun. Kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha diibyaalka xaggooda ka cunoo xalaasha ah, wacmaluu camal fal saalixan. Rususha saasaa lagu yidhi. Muuminiintana waxaa Ilaahay ou yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay wuxuuda diibyaalka ah oo xalaasha cunaa leeyihi. Min dayibaati maa shay diibyaalkiisa wax ka cuna, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxaan idinku irsaaqnay dayibaadkiisa, waxyaalaha xalaasha ood hubtiin cuna, wax ka cuna. Uma bacdigeed intaas markii uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dakara wuxuu xusay buu yidhi arrajula, nin tusaale u soo qaatay, nimaa jira buu yidhi yudiilu dheeraynaya asafara, safarka dheeraynaya, ashcatha xaal uu yahay mid basaas leh, aqbara xaal uu yahay mid boorahow. Ashcathada xagga timaha waaye, qofku markuu safar dheer ku yimaado timihiisa waxaa fuulaya habaasaa fuulaya. Aqbaradana xagga jirka kale iyo dharka waaye. Ashcatha xaal uu yahay mid basaasle uu yahay, aqbara oo boor leh oo safarka dheeraynaa buu. Yamuddu wuxuu taagayaa yadayhi, labadiisa gacmood oo ila samaa, samada xaggeeda u taagaya, macnaa Ilaahuu toogaya, yaa rabbi yaa rabbi uu leeyahay. Walxaal madcamuhu waxa uu quudanayana xaraamun xaraam uu yahay, wa mashrabuhu wuxuu cabayana xaraamun xaraam uu yahay, wa malbasuhu wuxuu labisanayana xaraamun xaraam uu yahay, oo waqudiya lagu soo quudiyo lagu barbaariyey bilxaraami. Waqudiya bilxaraami macnaha yaryaraantiisa hore. Hadda waxa madcamuhu wa mashrabuhu iyo malbasuhu markuu weyn yahay waayo. Waqudiya bilxaraamina waa xaala sikarihi waayo, markuu yar ayaaba waxaa lagu soo barbaariyey xaaraan in lagu quudiyo oo xaaraama lagu soo koriyey. Qofka noocaas ahaa fa anne sideebaa yustajaabu lahu looga ajiibaa, saa wax duca looga ajiibaya. Xadiidkan xadiis cajiiba waaye. Waxaa meesha aan ka qaadanaynaa ducadoo lagaa aqbalo inay shardi oo ku xiran tahay waxaad cunahay ku xiran tahay, iyo waxaad labisay, iyo waxaad cabay, iyo gurigaad degan tahay. Marada aad soo gadatay hal shay amba $1 oo xaaraama hadduu ku jiro lacagtaas, salaadaas la aqbali maayo. Waxaad cunay haddii hal shay ku jiro xaaraama, cibaadadaada ka kac waay, ducadaadana haba sheegin, ducadana la aqbali maayo. Marka meeshan waxaa waaye ducada mustajaabada ah, ducada mustajaabada waxay u baahan tahay xalaasha in la cuno, xalaasha in la labisto, xalaasha in la cabo, inaad ilmahaagana ka ilaalisid, aduguna aad iska ilaalisid.
Xadiidka hadda waa tusaale way yudiilu safarada waxaa loola jeedaa yacnaa cibaado badanoo gelaa waaye. Waxaa lagala mid dhigay qofka mar safar dheer ku yimid camal waaye. Qofkan hadda cibaadada ka muuqata, xaloo dhan wuu soo jeeday, maantao dhan wuu sooman yahay, dhibaato iyo rafaadaa ka muuqda. Rafaadka qof musaafira ka muuqa lahaa oo kalaa ka muuqda waaye. Qofka musaafirka ahna waa qofka ducada laga aqbali lahay waayahay. Marka ninkan dhibaatada ka muuqata mid duca looga aqbalaa ma ahan waay. Maxaa yeele waxay ka hadlaysan tahay xagga cunitaankii, cabitaankii iyo waxuu labisanayay ayaa hadlaysan, saasaan looga aqbalayn. Maxaa safarka waxaa loo soo hadal qaadanaya? Qofka markuu musaafir yahay wuxuu ka mid yahay qofka ducadiisa la aqbalo. Halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna oo nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ducooyin saddexa waa mustajaabo, shakina kuma jiro. Dacwat lwaalid calaa waladihi, wa dacwat lmadluum, wa dacwat lmusaafir. Waladka hadduu cunugiisa u ducaynayo ama uu habaarayo waa mustajaabo. Musaafirku hadduu habaarayo ama wuxuu ducaynayo waa mustajaabo. Qofka la dulmiyo laga gardaran yahay hadduu amba wax u ducaynayo amba uu habaari, mustajaabo waay. Saddexdaas duco oo mustajaabada ayaa musaafirku ka mid yahay. Saasaa loo soo hadal qaata. Marka waxaa waye safarka oo la leeyahay waa basaas uu leeyahay, rafaadka cibaadada xaggeeda ka soo gaaraa laga hadlaya. Cibaado fara badan oo qofkaanu sameeyey rafaadkeediiana ka muuqda, maca daalika wax laga aqbala ma jiraan. Maxaa yeele waxuu cunayay iyo waxuu labisnaa iyo waxuu cabayaa eber. Xalaasha in la quuto oo waxa la cunaa la iska fiiriyo ayaa meeshaasaan ka qaadanaynaa. Inaan nin la yidhaha Sacd bin Abi Waqaas oo saxaabiya radia allahu canhu ayaa nabiga yidhi: "Yaa rasuul Allah, ii duceeyo, mustajaabo inaan noqdo iigu duceeyo." Markaasuu wuri: "Yaa Sacad, dib madcamaka," buu, "istajib ducaak." Wuxuu yidhi: "Waxaad quudanee diib ka dhigo," wuri, "ducadaada waa la ajiibayaa." Ninka saxaabiga ahaa, waxaad cunay iska fiiriyo, ducadaada waa lagaa ajiibaya, waa lagaa dhigay, hore lagama dhigin. An yajcalanii mustajaaba dacwa, Ilaahay inuu uga dhigo ii duceeyo wuri. Markaasuu wuri: "Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa." Qofka marka waxaa kaloo la yidhi qofka addoonka buu yiri xadiid: "Waladii nafsu biyadi nafsu Muxamadin biyadihi, ina alcabda la yaqdifu luqmata alxaaraama fii jawfihi." Addoonku luqmo xaaraama ou hal mar dejiha oo caloosha geliha wu. Luqmadaas xaaraama intay caloosha ku jirtaba wuri, maa yataqabal allaahu minhu camalan 40 yowman wuri, 40 maalmood wax laga aqbalaya male intay jirkiisa ku jirto. Wa ayumaa cabdin nabata laxmuhu min suxtin fannaaru awlaa bihi. Addoon kasta oo hilibkiisa uu xaaraan ka dhashana, oo xaaraan inta cuno ku koray, hilibkiisu hilib xaaraan ka dhasho waaye, fannaaru awlaa bihi, naara u habboon. Naara in looga gooyo maahana meel kale looga gooyo maaha, naara u habboon. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.